Sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdilaahi ibni Mascuud iyo raggii la midka ahaa waxay noo sheegeen inay ahaayeen kuwo hadday nebiga 10 aayadood ka bartaan aan 10-kaa ka tallaabsan ilaa ay fahmaan. Waa idinka arkay xalaqaadka tafsiir tafaasiirta lagu hayo, makhribkii masaajidkoo buuxaa la soo gelaya. Mar alla marka salaada laga baxee la sunaysto, hudheelka ama maqaaxida masaajidka ka soo horjeedaa la tegaya, waa la iska shaah iyo sheekaa loo baxaya. Mar alla marka haddana cishaayiga aadaanka lagu dhufto waa lagu soo noqonaya. Ciddii aad dulmiday ayaa camalkaaga hadhow la siin doonaa. Dee markaa waxaa tahay caamilatu naasiba, halkanna waad ka dhaaminaysaa, halkanna waad ka daadinaysaa, waa biyo coldhaanshay. Saxaabada qur'aanka ridwaanullaahi calayhi waxaa dhaqan u ahayd in qur'aanka inta kolba ay bartaan, intay fahmaan ay ku dhaqmaan oo aanay dhaafin. Oo taabicigii weynaaye jaliilka ah min kibaari taabiciin Abu Cabdiraxmaan Assulami waxa uu lahaa: xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aana ka Cuthmaan bni Cafaan wa bni Mascuudi wagayrihima anahum kanuu ida tacalamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawazuuha xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Qaaluu fatacallamna alcilma walcamala jamiica. Waxa uu yihi Abu Cabdiraxmaan Asulami, waxay noo sheegeen raggii rag ahaa ee qur-aanka noo dhigi jiray ee qur-aankana soo gaadhsiiyey, sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdilaahi ibni Mascuud iyo raggii la midka ahaa, waxay noo sheegeen inay ahaayeen kuwo hadday nebiga 10 aayadood ka bartaan aan 10-kaa ka tallaabsan ilaa ay fahmaan 10-kaa waxa ku jira horta cilmi iyo camal. 10-kaa inay ilaa ay fahmaan oo ay bartaan dabeedna ku toosnaadaan. Waxay yidhaahdeen markaa: fatacallamna alcilma waalcamala jamiica, waxaanu wada barannay cilmigii iyo camalkii oo wada socda oo aan kala socon. Innaka aafada aakhiru zamaankan inagu dhacday waxa weeyi cilmigii iyo camalkii ma wada socdaan, ilaa man raxima allahu wa qaliilu maahum. Kuwa ku dhaqma ee dhandhamiya macaankiisa Allah inaga yeelo. Laakiin wakhtigan aakhiru zamaanka dadka cilmigooda iyo camalkoodu way kala socdaane, ma wada socdaan. Cilmigu ma yara, xufaaddu ma yara, waxa la dhiganayaa ma yara, laakiin inta ku dhaqmaysee ku toosani way koobanta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu naftiisa ku xisaabiyo uun: ilaa ayna wasalt, kam tacallamt, halkeed gaadhay, imisaad baratay, laakiin kam camilt, imisaad ku dhaqantay, waxaa laga yaabaa inaanu isweydiin. Muhiimkuna wuxuu ahaa aayadda kuu soo korodhaa inay cabsi iyo camal kuu soo kordhiso, xadiidka kuu soo kordhaa korkaaga inuu ka muuqdiyo kalkaagaba. Dhaqan baa loo baahnaa ee dulsocod looma baahnayn. Waajibku markaa waxa uu yahay inaynu dariiqii saxaabada iyo manhajkoodii hanuunsanaa inaynu ku dayanno oo tusaale iyo hoggaan la hiigsado aynu ka dhiganno. Waxaana xaqiiqo ah qur-aanka haddaan loo fiirsan oon lagu tadabburin asraarta iyo macaanida ku jirta iyo barakaadka alla uu ku tilmaamay lama soo bixi karo, ma gaadhi karo ilaa bi hada tadabbur. Tadabburkaasina wuxuu u baahan yahay dee qur-aankii in la fahmo. Fahamkaasina wuxuu u baahan yahay maanta masaajid walba tafsiirkii waa lagu dhigaaye in jilbaha dhulka la dhigoo loo fadhiisto sidii loo baran lahaa macnaha qur-aanka. Waa idinka arkay xalaqaadka tafsiir tafaasiirta lagu hayo, makhribkii masaajidkoo buuxaa la soo gelaya. Mar alla marka salaada laga baxee la sunaysto, hudheelka ama maqaaxida masaajidka ka soo horjeedaa la tegaya, waa la iska shaah iyo sheekaa loo baxaya. Mar alla marka haddana cishaayiga aadaanka lagu dhufto waa lagu soo noqonaya. Dadka sidaa samaynaya miyaanay u baahnayn tafsiirka qur-aanka? Maya, waa kuwa ugu baahi badan, laakiin waan la waafajin oo tawfiiqda ayaa la seejiyey. Ilayn xoog iyo yani xoog iyo xeelad ma aha waafajintu, waa bifadli illaahi wa raxmatih. Marka tawfiiqdaa seegan.
Laakiin haddii wanaagga la waafajin lahaa, way ku sabri lahaayeen masaajidka Alleh inta yaree maqrib iyo cisho u dhaxaysa ee kalaamka Alle loo macnaynayo, iyagaa ugu baahi badane. Markaasaa waxay kulansan lahaayeen iyagoo ajarkii salaada helaya, waayo walaa yazaalu lmar'u fii salaatin man tadara salaa, ruuxu ka zuuli maayo salaad mid ku jira inta uu salaad sugayo. Oo salaad haddaad salaad ku sugto, kaannaka fii salaa, ajarkiiyo abaalka kuu socda, cilmina waa kuu kordhi lahaa. Sidaasaad cilmi iyo cibaadaba ugu camirmi lahayd oo qalbigaagu u buuxsami lahaa. Laakiin intaad baxdo oo fadhi ku dirir iyo qiila waqaala, waxaa laga yaabaa salaadaad tukatayba inaad kaga soo kacdo majliskaad soo fadhiisatay. Waayo haddaad wax soo xamatay oo soo dembaabtay oo dulmi gashay, ciddii aad dulmiday ayaa camalkaaga hadhow la siin doonaa. Dee markaa waxaa tahay caamilatu naasiba, halkanna waad ka dhaaminaysaa, halkanna waad ka daadinaysaa, waa biyo coldhaanshay, waxba kuuma xasilayaano, waa tacab khasaar. Kol haddii adoo cibaadaysanaya haddana dee carabkaagii iyo afkaagii iyo adinkaagiiba laga nabadgeli lahay oo dulmi aad ku jirta iyo dhibaato. Waa arrimaha aada iyo aadka muhiimka ay u tahay maanta in bulshada lagu baraarujiyo inay ku sabraan goobaha kitaabka Alle lagu akhrinayo ee tafaasiirta lagu dhigayo, oo adoon baylaha badaniba aanad u baxayn. Dee inaad halkan uun gaadho waa sii socod iyo soo socod, waa sheeko iyo shaahuun baa laga yaabaa inaad u baxday. Maxaad soo kororhsatay? Ka halkaa fadhiye aayad fahmay ayaa kaa khayr badan oo wanaagga la waafajiyey. Markaa si aynu qur'aankan ugu dhaqanno oo nolosheenna uu raadeeyuu saamayn inoogu yeesho, dee macnihiisii waa inaynu baranno, markaasuu inoo dhandhamaya oynu macaansanaynaa.